Casoowey fikirku Khadar qabo madii aaminsan anu. Pourquoi? Iga dhe anigu je suis pour qu'on puisse on maxaa rahdaa maxaa découdre avec ces gens. Waxa weeyaan sans sacrifice-na waxba ma imanayaan, sans sacrifice waxba ma imanayaan. Awgii baa ku mahmaahi jiray in yaroo laga xishoodo, in yaroo laga cabsoo dhanta. Marka taliskan maanta, même si macaarid maanta hadduu isoo formiyo, uu yidhahdo waa kaa coalition machin machin machin, si c'est un passage en force, si haddaan iminka ey haddaa iminka loola dhigtoon taliska juste parce que élection baan la dhiganay, dhibteeda leedahay. Laakiin waxa weeyaan épaule maanta waxaa laga sugayaa shaqada weynna waxaa garabka ku haya waa shicibka weeyaan. Shicibow, haddaad nacam sidii caadigu noqotiin dee passivité-ga caadiga oo dadraadiin war annaka maayna macaaridku yeelay, war macaaridku waa afar qof, war waa afar qof oo déjà lasii kaabadiyeyba déjà oo haddana mabda haysta et qui tiennent le bout du truc. Marka shicibow, elle est où ta part en fait? Markaan anu leeyahay shicibow, ça peut être des gens du RPP, hein. Ça peut être des gens معارضة, ça peut être la masse maxaa silencieuse, ça peut être en fait tout le monde. Waxa weeyaan dad badan waxaa jira ku jira taliska oo laakiin d'accord ka hayn oo maxaa garanaya hadday hadlaan inaa lagu goyniyo maxaa mashaaradii yareed, wixii yareed, alaabtii yareed, jam maxaa markii yareedba, oo haddana nacaya qalbiya nacaya, tu vois. Marka problemka waxa weeyaan baraha bulshada intaan soo fiirsano inaan iscaynoon jusqu'à quand oonano kan basana, kan basana, kan basana, kan basana. Wartaa waa maxaa laga fiican yahay. Utilisons ce canal de maxaa comme à bon escient pour faire avancer les choses, pour faire maxaa waddankeena inuu maxaa tallaabo qaado sida ay Senegal sameynayso. War Senegal shabaab baa uu sare kacay, shabaabkii Jabuutiyoni aw baan yeelay anu caawa. Pourquoi je maxaa vous dis ça? Parce que waxa maanta eeg, Khadar Abdi, il a payé sa part. Dahir Ahmed Farah, il a payé sa part. Aden Adou, il a payé sa part. Aniga dhan la hadlaya, j'ai maxaa payé ma part. Pourquoi? Waxa weeyaan parka waxaan u jeedaa anaku anu moi je me maxaa considère pas comme des héros waxa non, c'est pas le but. Afatima waxa weeyaan waxbaa maxaa radaa diidnay, confortkii baan ka soo baxnay dee. Confortka markaad ka soo baxdidna, ça veut dire tu es apte à soit maxaa radaa dire war anigu je vais continuer dans cette voie. Markaad leedahay je vais maxaa radaa continuer dans cette voie là, il n'y a pas de souci, tu prends cette voie, mabda iska haysanaysaa ilaa intaad voie-ga dee objectif ultime maxaa gaaraysid dee. Marka shicibow, waxa weeyaan maanta waa arkaysiin, caafimaad ma hayno, éducation ma hayno, ciyaalkeenii. Anu markaan imika arko, lorsque je vois les meetings du parti du MRD en France, waxaan arkaa dee toute la jeunesse djiboutienne, toute la maxaa rahdaa toute la jeunesse djiboutienne et ailleurs, tout le monde a fui ce pays. Pourquoi tout le monde fuit ce pays? Si il fait نعم bon, il vivre quoi? Pourquoi les gens fuient le pays? Aniga ça anu perso, ça me fait mal au cœur de voir des jeunes de 16 ans, de 17 ans, de 18 ans qui n'ont jamais eu un pépin avec le régime actuel, haddana qui fuit le pays, qui fuit le pays. Oo kale wallahi casugu anaku shaqo ma hayno, waxa ma hayno, adeer de waxba ma hayo, wax saaye qof hadhow shaqo qoran ma jiro. Qofkii oo diplômé waddankiisa aaminin, qofkiiyo diplômé oo maanta master qodii soo qaatay oo waddankiisa kusoo noqday oo doonay waddankiisa inuu shaqeeyo ayaa aaminin waddankiisii oo kale war meeshii dee waa kaa dee dossier baan dhigaya, laakiin y a pas de réponse. Corps médicalka waa inaga arka chaque jour waxay ku hoof maxaa radaa maxaa sameeyaan manif paleeg iyo waxa meel kasta laga cabaadaya wadankii, meel kasta, meel nool ma jiro. Marka anigu je suis pour l'affrontation. Pourquoi? Iga dhe parce que waxa weeyaan trop c'est trop. Pourquoi? Parce que waxa weeyaan cabsidu marbe waa inay dhammaato, cabsi waa inay marun maxaa dhammaato. Senegal waa lasoo baxaa, Chad waa lasoo baxaa, meelo kale waa lasoo baxaa. Shabaabkeenu waa inay il faut inay soo baxaan iraadaan war waxani, même si ce projet de sixième mandat lasoo wado, war waxani ma dhici karayso. Parce que shabaabo anu mid baan ii sheegaya, ne rêvez pas. Il y avait une émission en France qui avait comme titre On ne peut pas plaire à tout le monde. Marka waxa weeyaan vous savez à quoi vous en tenir avec le régime de Djibouti. Régime kan waa maxaa régime shan mandat joogay.
Régime shan mandat joogay oo wadankii kala daadiyey, oo ummadii kala saaray, oo ummadii qoloqolo oo qabiil iyo waxyaal loo jeedin, oo dadkii isku daray, oo meel kasta wax afaahtima, waxaad ka sugtiin nacam maxaa radaa maxaa solution finale yaaba iska yar. Waxaad ka sugtiin maxaa radaa maxaa solution finale yaa iska yar. Marka maxaa la doonayaa? In partiyaasha macaaridka la ag joogsado. Ayaantan lii baahnaa leeraa soo baxa, war dhakaaba la tegayaa, waa ina la soo baxo. Il faut pas que vous ayez peur. Pourquoi je vous dis il faut pas que vous ayez peur là? Waxa weeyaan, à un moment donné, ce face à face viendra, qu'on le veuille ou non. Dad baa ku oranaya, may wallaahi wadanka iskuma maxaa radaa maxaa wadanka iskuma maxaa radaa burburinayno, waxaan kale ummad yar baan nahay, waxaan kale, waxaan kale, waxaan kale. Anu waxa ma aaminsani, waxa anu ma aaminsani, wadankuna nagama burburayo. Waxa weeyaan waa la soo bixi karayaa, waxaa la oran karayaa war ça se fera pas. Dekedaa la seexan, yaa divers maxaa dhahdaa manière de maxaa dhahdaa militer. Dekedaa la seexan, shaqo lama tegayo, dekedaha la maxaa bloqueen oo la oran war waxaanay passage en force kani ma dhici karayso. La constitution prévoit qofku markuu daadaa joogo inuu iska socdo. Senegal way sameeyeen, wadannada kale jaarkiina way sameeyeen. Shabaabkoogii baa soo ajoogsaday partiyaasha mucaaridka. Partiyaasha mucaaridku marka ayaantaha alla arko inay soo bixi waayaan, ay dadka maxaa radaa maxaa raaci waayaan upa marka. Laakiin parti politique markuu dibadda soo baxo, uu intiisi yareed ee maxaa radaa militant eego, dee dhibteeda leedahay. Maxaa radaa maxaa walaalahay en fait eeg, bukaacana way sheegtay xaafadan aa ku jirtiin. Est-ce que ça résout le mal? Est-ce que ça résout le mal? Maalkan xaafadda dhexdeeda lagu calaacalayo, le fait xaafadaha lagu dhex jiro ee la calaacalayo, est-ce que ça résout, est-ce que ça ramène une maxaa la solution? Problème kuu yaala, ciyaalkii solution lama hayo, ciyaalkii lama doonayo. Waxaa la doonayaa la même clique oo doonaya ciyaalkoogii inay nagaga tegaan. Ciyaalkoogii eeg, iyakii baa wadankii kusoo boodbooday, iminkiina ciyaalkoogii baa soo maxaa kacaya. C'est toujours la même mafia oo ciyaalkoogii sii wada diyaarisay, oo la doonayo inay shabaabkan iminka waddanka degan inay ciyaalkaa yaree qayrkooda inay kabaha daba qaadaan. En fait, c'est une pensée logique. Pourquoi vous maxaa voudriez que dad wax kasta iska haysta oo ii sheeg maxaa la yidhahdaa waddanka intaasoo dhan soo xaday oo aqalo badan dhistay, waxyaal badan maan maxaa rahdaa maxaa financière, inay yidhahdaan war kaalaya waan danle miftaxa hooya? Ma dhici karsade. Ciyaaladooda ay dhigayaan meelihii stratégique. Pourquoi? Histoire de ne pas perdre de waxan. Parce que eeg, hadday waxan waayaan, maxaa dhacaya? Dee maan maxaa rahdaa maan maxaa financièrekiiba baa dib usoo maxaa rahdaa baabays. Marka shabaabku maanta hadday aamusaan, qu'est-ce qui va se passer? Dee ciyaalkaaba berito naga soo bixi telayga oo oran anigu waxaan sii wadayaa fikirkii aabahay, anu waxaan sii wadayaa kii kale. Calacal markaa muxuu tarayaa? Calacal muxuu tarayaa marka? Ce face à face aura lieu, que vous le maxaa vouliez ou non. Dad baa samayn doona, dad baa karaakeyn doona. Marka waxa weeyaan macaaridkiinii, baartiyaashiinii politiga inaad hor maxaa soo maxaa raacdin weyaan, oo sidii Senegal la sameeyo oo la iraado war waxani trop c'est trop, trop c'est trop. Haddaa laga aamuso, passivité intaa leeg, aamusaanta inta leeg de mooyaan, anigu maxaa dhakay ka hor timide, laga aamuso, la iraado mais insha Allah khair, insha Allah khair, insha Allah khair. Anu je trouve que c'est la mauvaise voie à choisir, et ça c'est un choix personnel, c'est la mauvaise voie à faire, parce que waxa weeyaan eeg, qof waxba kuu ogoleen, shaqadii kaa eriyaya, digita kaaga dhigaya, qui peut t'amener à Gabon quand ça lui chante, ya qui peut te maxaa rahdaa torturer waddankayga adigoo u imday maxaa fasax, qui peut faire ce qu'il veut de toi. Inaad qofkaa tirahdid qofkaa casabad baan nahay, casabad maxaana leeyahay, qofka waxaan nahay famille baan nahay, famille maxaa leeyahay, qofka waxaan isku nahay walaashii, waxaan kale, waxaan kale, waxaan kale, waxaan kale. En quoi qof kugu kacay xumaanba, qof xumaan kugu kacay, en quoi maxaad ka sugi markaa inuu ku iraado war qofkan waa ka daalay, bal hay, bal khalaas de? Impossible. Ragga taliska meesha haysta Rag maaha, rag maaha. Anaa maanta nile waa rag coonina, waa rag coonino arkay peuple fragile ay ku dul tuntaan, ay ku dul kicin. Même qofkan kugu dul tumanaya markin ayaan buu dalaa yiraahdaa, war ninkan khalaas yakh, intaasoo sanaan garaacaya, khalaas, c'est bon quoi. Raggani nigama dul kacayaan, walaalahayow, raggani nigama dul kacayaan. Wallahi baan nileeyahay ma raggani nigama dul kacayaan. Sixième mandat, septième mandat, huitième mandat, dixième mandat, ilaa intay ka dhargayaan meesha ee ciyaalkiina maxaa rada wala maxaa radaa ciyaalkiina gumaysanayaan. Wallahi baan yidhi, wallahi in ciyaalka maanta eeg, iminka eeg générationka maanta Jabuuti joogta waa la maxaa génération soo yar ka casade, waa 90 2000, ma 90 2000, 80 waa anaka 90 2000 kaasi ciyaalkii dhalaan iyo raggani ku talagaleen inay gumaystaan, inay xakumaan, inay projet wahayn, inay bilaa shaqo ka dhigaan, inay balanbaliyaan,